Maxadka Imaamu Naafic ayaa maanta waxaa dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta Islaamka ku dhowaad 50 arday oo iskugu jira hablo iyo wiilal, iyagoona noqonaya dufcaddii lixaad ee ka baxda kana dhammaysta. Munaasabaddan oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa saaka loogu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana badiba kala soo qayb galay qaar ka mid a culimmada gobolka Awdal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, bahda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waalidiin iyo madax kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey maamulka guud ee maxadka Imaamu Naafic, Dr Shucayb Cumar Maxamuud.
Macadku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta subaxdii aroortii oo soo bilaabanta 7da biira ilaa iyo 12-ka. Waxaa halkaa ay iskugu jiraan kuwa xilligaa soo bilaabmayaay qaybta barbaarinta carruurta yaryar iyo qaybta maarata xifdiga Qur-aanka iyo daraasaadka islaamiga ee barashada culumta Islaamka. Intaasay iskugu jiraan. Maanta intaa inala joogtana waxaa ka mid ah ardayda wakhtigaa dheer soo bixisay ee subaxdii dhiganaysay iyo galabba ee qaybta macadka islaamiga dhiganaysay culumta islaamiga. Waxaa kaloo macadku ku jira qaybta labaad oo ah iyadna qaybta gelika dambe. Waxa weeyaan waxaa soo gala qaybta xifdiga Qur-aanka oo maaragtay inamiyo, gabdhiyo iyo maaragtay hablaba leh. Qaybta kalena waxa weeyaan waa qaybta saddexaad ee casarka soo bilaabanta, waa iskuulka u taqaanaa non-formal education, waxbarashada dadban ama waxbarashada dadka waaweyn, taasoo runtii aan ku caawinno maaragtaanay wanaag fiican iyo hambalyo wanaagsan aan ka hayno. Dee hablihii iyo dadkii aqoon wakhtigaa ka qaatay. Dadka aad aan u caawinaana waxay u fara badan yihiin dadka waxbarashada runtii wakhti jaanis u waayey, ee qofkii xilli uu kaga faa'iidaysta wakhti oo waxbarashadii uu dhigto waayey. Waxaan markaa waalidiinta u leeyahay waan nagu soo dhaweynaynaa. Waxaa maanta gacanta wax ku haya waa waalidiinta, weliba hooyooyinka ayaa ciyaal gacanta ku haya. Waxaan leeyahay markaa hooyooyinka, Imaam Naafic insha Allah muddo gaaban inay wax nagu fahansiisay diyaar nii tahay. Inuu halkaa ka sii socdo, aqoontana maaragtaan hore u sii wado, cilmigiisana uu sare u sii dalco, kor u qaado, dadka aqoontanna aad uga faa'iidaysto. Xumaan iskuma noogin, wanaag baan isku ogeyn. Arday aan ceeb ka sheegaynay ma jiro. Ardayda halkaa fadhidaa waa intii ka soo baxday intii imtixaankaan ka qaadnay. Waxa hadhay arday fara badan baa inaga hadhay oo aan reebnay, oo ama imtixaan ku hadhay ama akhlaaqad xumo aan u reebnay oo dhaqankoogii la garan waayo oo laga reebay. Intaasi intii aan soo xulnay weeyaan hor fadhidaay ee aan ugu talagalnay maanta in farxaddooda lala wadaago.
Intaasi kadib waxaa geestooda mikrofoonka ku kala dambeeyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoona bogaadiyey hambalyana u diray ardayda.
كم فروض الوضوء؟ فروض الوضوء ستة. ما هي؟
Waxaan micnihii aad iyo aad ugu hambalyaynayaa soona dhowaynayaa arday ubaxaa quruxda badan ee hortayda fadhiya ee micnihii qalin bedelanaya, qalin bedelanaya, qalin jabinayaan odhanin, way qalin bedelanayaan oo micnihii waxay ka guurayaan halkii markii hore ay joogeen ayuu ardaygu horey uga sii soconayaa, uu ka guurayaa. Markaa waxbarashaduna sideeda wax dhammaada maaha.
Macadkan Imaamu Naafic waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay beeraha ugu waaweyn ama warshadaha ugu waaweyn ee soo saara arday islaama oo khaalisa oo uu ku degay cilmiga, ma garanaysaa, diintu ay ku degtay oo ay ka faa'iidaystaan waddankan aan ku nool nahay ee islaamka ah ee Somaliland.
Waxaad ka qalin jebinaysaan waxa laga qalin jebiyo wixii ugu wanaagsanaa, ugu qiimaha badnaa, ugu sharafta badnaa oo ah Alqur'aanu Kariim. Alqur'aanu Kariim maanta wax ka sareeya ma jiro.
Gabagabadii gunaanadkii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta Islaamka. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.